بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب، فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Mudane madaxweyne, guddoonka, xubnaha sharafta leh iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo marti sharafta, munaasabadeennu waa furitaanka kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Federaalka. Waxaan gudagelaynaa furitaanka munaasabadda, waxaana ajendaha ugu horeeya inaan munaasabadda ku furanno heesta calanka.
Kaas maxaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Naga raalli noqda waxoogaa codbaahintu hadday hooseysay. Waad mahadsantihiin mudan madaxweyne, guddoonka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xubnaha sharafta leh iyo marti sharaftaba dhammaan. Saad ogtihiin, munaasabadani way ku kooban tahay hadal jeedinta. Waxaana hadal jeedintu guddoonka iyo madaxweynaha oo sidii dastuuriga ahayd uu furaya golaha hadal jeedintiisu ay noqonayso. Waxaana u yeedhayaa hadda guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wasiirada, Guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeennada labaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal dhammaantiin iga guddooma sagaal kalgacaltooyo. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabada furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kalfadhigani, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigani waa mid ka duwan kalfadhiyadii hore, waxaana ku soo aaday kasakow dagaalka lagu baacsanayo Al-Shabaab oo lagaga xoreynayo dalka. Waxaa dalka ka da'aya roobab mahiigaan ah oo ay ka dhasheen daadad iyo fatahaado oo gobollo badan ka kici barakac, burbur dhaqaale, dhimasho iyo dhaawac intaba. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan inay si wada jira uga qayb qaataan la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ay geysteen roobabkii iyo fatahaadihii xad-dhaafka ahaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii la soo dhaafay ee saddexaad, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka gaaray waajibaadkii ka saarnaa hinda sharciyeedyada la hor keenay, kuwaasoo kale ahaa: wax ka ansixinta xeerka ku noqoshada qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2023; 2, ansixinta hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka; 3, ansixinta hindi sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kasakow kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka, dayn cafinta iyo horumarka degaan nadiifa. Kaalinta Aqalka Sare ee la dagaalanka argagixisada. Bilowgii wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada, Aqalka Sare wuxuu ka qaatay door wax ku oola, iyada oo senetaradu uga qayb galeen af iyo adinba Senataro ka tirsan Aqalka Sarena ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin furunta hore ee goobaha dagaalka. Waxaa xusid mudan in Senatar Cabdi Xasan Cawaale uu ku dhaawacmay isagoo ku jira safka hore ee goobaha cadowga lagaga horjeedo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu bogsiin dhayo dhaawaca ka soo gaadhay dhibaatadaas. Wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, saddexdii kalfadhi ee uu yeeshay baarlamaanka 11aad, labada aqal waxay muujiyeen wada shaqayn ku dhisan isqadarin iyo isxushmayn. Tani waxay keentay in qaar ka mid ah guddiyada labada aqal ay si wada jira uga howlgalaan ka shaqaynta howlaha ay wadaagaan. Intii uu socday kalfadhigii saddexaad, guddiyada xeer hoosyadada labada aqal waxay yeesheen kulamo wada jira oo bilow ah, kuna saabsanaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya iyo samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal, balse weli ma dhammaan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku boorinayaa labada guddi xeer hoosaad inay dedejiyaan diyaarinta iyo dhammaystirka xeer hoosaadka wada shaqaynta. Arrimaha hortabinta u leh Aqalka Sare kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu door bidayaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur. 2, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Dhismaha adeegga golaha garsoorka wuxuu rukun asaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan ee ku yimaada mudnaan, meritocracy, dalka iyo dadkana ugu adeega si cadaaladi ku jirto. Dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah ee kala ah: 1, guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka; 2, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, guddiga xuquuqda aadamaha. Guddiyadaasoo iyaguna muhiimad gaara u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. 4, sharciga isku xirka xukuumadaha, International Intergovernmental Relation Act. Sharcigani waa mid u qeexaya labada heer dowladeed qaabka ay ku wada shaqaynayaan, waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama oolyadii dhaqaajin lahayd mashiinka federaalku si wacan ugu shaqayn lahaa. 5, maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarkii wuxuu u dhawaaqayaa sida soo socota: Magaalada madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa Dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaara ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si degdeg ah go'aan uga gaaraan maqaamka caasimadda inta lagu guda jiro kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 6, xoojinta xiriirka aqalka sare iyo dowlad goboleedyada. Sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, aqalka sare wuxuu ku matalaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka go'aanka gaarista amuuraha heer qaran. Balse waxaa aqalka sare u caddaatay in aynay isfaham buuxa laga haysan waxaa aqalka sare uu ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed, aqalka sare ee baarlamaanka federaalku waxaa u qorshaysan inuu qabanqaabiyo safarro uu ku tagayo dowlad goboleedyada si labada dhinac ay isla fahmaan xiriirka ka dhexeeya iyo waxa aqalku ku matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabo, raalliga ahaada, waxaan rabaa waxa la garan la'yahay Soomaali waxay ku dagaalamayso ee isu dilayso. Marka Awaan Maxamed Cali Kaariye, Allah ha u naxariisto, markii dagaalka ahligii ka socday dalka ayaa la weydiiyey Soomaalidu waxa ay ku dagaalamayso. Wuxuu ku jawaabay murti odhanaysa: haddaan xuunsho dhasheed xidinxiita hurdaysa kaneeco xaydh laga shiilo, xaar ma soo dawadii xaar ma soo lagu baahdo. Haddaynaan nabaddii ku xirnayn xaaja way falantaaye xujaan maaro lahayn. Ya waxay boqonta goysaa bahdan wadajirkeedii alla colaadii ba'ana. Soomaaliyey, Soomaali halkaasay joogtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu khudbaddii wacnayd iyo murtidii hadalka u jeediyeyba. Haddana waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, mudanayaasha labada aqal ee sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, maanta waa maalin taariikhi ah, waa furitaankii kalfadhiga ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mid furitaanka kalfadhiga ee baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid ahmiyad gaara u leh labadeena gole, sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka xarafkiisa ga. Waa mid munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana dhegaysto khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xaaladda guud ee dalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaaliyo marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo safaro muhiim u ah dalkeena oo aan ku kala bixinay Aniga iyo wafdi ballaaran aan hogaaminayay waddamada Talyaaniga iyo Maraykanka. 8 bishii 10aad 2023 waxaan safar shaqo ku aadnay oo aan ka helnay martiqaad guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Talyaaniga, waddanka Talyaaniga caasimaddiisa Roma. Safarkaas oo runtii muhiimad gaara inoo lahaa, waxaanu ku sugnaanay caasimadda Roma muddo 5 maalmood ah. Muddo aan dadaal joognay waxaan kulamo gaargaara la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga iyo guddiyadoodii arrimaha dibadda iyo hay'ado kale oo isla dowladdaas ah. Runtii waxaa la dhihi karaa safarkaas wuxuu ahaa safar waxtar u leh dalkeena iyo dadkeena. Arrimaha aan ka wada hadalnay oo aan isla qaadanay waxaa ka mid ah inaan xoojinno xiriirka labada baarlamaan oo maaragtay muddo badan xiriir taariiga naga dhexayn jiray, laakiin xiriirkan iska dabacsanaa baan ku heshiinay in la xoojiyo xiriirka. Qodobka labaad aan ku heshiinay wuxuu ahaa in la dhiso guddi saaxiibtinimo labada baarlamaan isku soo jiido, isku soo dhoweeyo, xiriirkooda sii xoojiyo, iyo aqoon isweydaarsi inaan maaragtay labadeena baarlamaan ay sameeyaan, isla markaasna maaragtay howlwadeennada baarlamaanka iyo xildhibaanadeenina aqoon kororsi badan ay nagu deegaan, buildingka maaragtay inay gacan nagu siiyaan si aan maaragtay maadaama baarlamaankeenni dad cusub badan ay ku jiraan aan ugu faa'iidaysano baarlamaan waqti badan soo jiray maadaama ay yihiin, yacni si hagar la'aan maaragtay ay gacan ugu geystaan ayaan ku soo heshiinay. Waxayna noo sheegeen weliba in maaragtay booqashana nooga imaan doonaan. Qodobka labaad waxaan rabaa xasuusin yar. Maxaa inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad? Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinku samaynayaa wixii noo qabsoomay kalfadhigii saddexaad. Kalfadhigii saddexaad oo furmay May 29keed 2023, goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey ansixinta hindisa sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska dalka oo ay ka mid yihiin hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, iyo hindis sharciyeedka howlgabka iyo litirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna golahu ansixiyey loona gudbiyey golaha aqalka sare si ay waajibaadkooda dastuuriga ugu gutaan, iyo kuwo kale oo golaha horyaala oo ku jira akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad oo u baahan dhammaystirkoodii. Qodobka saddexaad, dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, taariikhda markay ahayd Luuliyo 5, 2023, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen habraac loo maraayo ansixinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, isla markaana isla kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka labada aqal ee qabsoomay 28, 2009 Agoosto, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay fursad u heleen in ay ka doodaan habraaca kana dhiibtaan fikradooda, isla markaasna ay ku kordhiyaan talooyinkooda. Habraacaas waxaa hadda gacanta ku haya guddiga u xilsaaran. Waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya, loogana doodo cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaarmayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeena ugu baxo ku-meelgaarnimada. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, qodobka afaraad, waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka afaraad wuxuu ku saabsan yahay amniga guud ee dalka. Waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada, oo aad ogtihiin muddo badan dhibaato ay ku haayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa alama xadiis in argagixisada deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyey, welina qaarna lagu tala jiro in maaragtay laga xoreeyo, ayada oo la og yahay haddaan argagixisada dalka laga xoreynin inaan la gaari karin dowladnimo dhab ah, amni iyo sugnaasho, kalsooni shacabkeenna iyo nabad ku noolaasho inay helaynin. Arrimahaas oo runtii tallaabooyin wanaagsan laga qaaday, laakiin loo baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kayga, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii si dhiiran mas'uuliyad ku jirto u go'aansaday una dhawaaqay la dagaalanka argagixisada, furmaha dagaalkana si uu u dhiirigeliyo ciidamada iyo maaragtay shacabweynaheennii furada dagaalka dhex fadhiistay, tallaabo muuqatana ka qaaday. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa, wuxuu gutay waajibaad dastuuri ah. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh ee isugu jira labada aqal oo u dhabar adeegay ayagana furmaha intay degeen oo ciidamadeen iyo shacabkeen dhiirigelintooda ayaga oo waajibaadkooda dastuuriga iyo matalaadooda gudinayo. Waxaad ogtihiin in ay ku dhaawacmeen xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay xildhibaanka Golaha Shacabka ugu da'weyn, Xildhibaan Cabdisalaan, xildhibaan ambasador Xildhibaan Cabdisalaan, oo ahaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ah doorashada markay dhaca socotay, guddoomiyaha ku-meelgaarka noo ahaa oo baarlamaankeena ugu da'weyn, inuu ku dhaawacmay furunta asagoo la dagaalanka argagixisada dhex fadhiyo, Ilaahayna ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Xildhibaan Cabdiqiibdiid oo runtii dalkan xilal badan ka soo qabtay, oo asigana oday ah oo dhaawac ku gaaray, iyo mas'uuliyiin kale, taas oo maaragtay muujinaysa dadaalka iyo ka go'naanshaha xildhibaanadeeni ummadda Soomaaliyeed inay naftooda u xuraan, xorriyaddeedii iyo sharafteeda inay ilaaliyaan. Waxaana leeyahay xildhibaanadaas waad ogtihiin iyo madaxweynahaba dadaalada ay muujiyeen mid qarsoon ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ogtahay, caalamkana wuu ogyahay. Arrintii weli ma dhammaanin. Waxaan ogahay xildhibaano kalfadhigii saddexaad oo socdo furundada say u galeen ilaa fasaxga jirayn furmaha ku maqnaa, hadda markii maaragtay furitaanka baarlamaanka ka hor inay u diyaargarowga furitaankuna u yimaadeen. Mahad bilaama idin soo jeedinaynaa. Dhammaanteenna saas oo kale lanaga rabaa inaan shacabkeenna ka xurayno cadowga si aan dowladnimo dhab ah iyo amni ku noolaasho iyo deganaansho aan u helno. Qodobka shanaad, arrimaha roobabka iyo fatahaadaha dalka maasheeyey. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa alla maxadiis ah in Ilaahayna siiyey nicmo iyo barwaaqo, roob aad u tir badan. Marmar waxaa jirta roobka marka maaragtay nicmada Ilaahay, roobka markii la helo waxaa ka imaanaysaa markii roobka bato marmar maaragtay inay nuqsaan isla soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacni daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatay meelaha webida maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin xildhibaanada sharafta leh, mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin aan waad ognahay, webiga Jubba markaan ka soo qaado Doolow laga soo bilaabo Luuq, Buurdhuubo, Baardheere oo weli buundadii go'day, dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay, webiyadii fataxeen, daadis ku darsameen, dad ku dhintay, hoolo ku baaba'een, yacni guryaal badan ku dumeen, oo dhibaato badan inay naga soo gaartay. Iyo dhinaca kale webiga Shabeellena waad la socotaan, Beledweyne laga soo bilaabo Buuloburda, Mahadaay ilaa Jowhar in maaragtay fatahaada soo gaareen. Inta kale webiga maaragtay hadda ka horreeyo Balcad iyo Afgo iyo yacni inta kalena dadkooda maalmahan waxaa la sheegayay in habeenka seexinayn, ayagana cabsi badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmad Ilaahayna siiyey dhibaatadeena naga badbaadiyo, mid lagu nicmaystay oo dhibaato naga gaarin inay noqoto. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso, intii dhibaato ku gaartay hoolahooda iyo naftigooda dhibaato ku gaartay Ilaahay u boogdhayo. Arrintaas waan ognahay, dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin bay qaaday, waxbaa la sameeyey, doomo meelo waxaa la geeyey, doomo dad maaragtay yani meelo ku xirmay gurmada la sameeyey, laakiin kuma filna xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u weyna weli ka dhex jira. Saas oo kale meel aan webi maraynin oo daadadka xooggoodii dhibaateeyey oo waxaa jira ayadana webina maraynin oo ayadana sidii dhulkii webiyaasha oo kale noqotay, sida maaragtay magaalada Baydhabo oo ilaa 15 qofood ku geeriyoodeen, biyo wax qaadeen iyo wax ku dhex dhintay iyo dad ilaa hadda la la'yahay la sheegahay. Daraadaan ka nimid, shalay aan ka nimid, maalmahan soo joognay Xudur. Saas oo kale magaalo dhinac laga guuray, Berdaale, Ceelwaaq, sida Gaalkacyo oo dadku malayn inay maaragtay biimareen xooggaas leedahay inay loo malayn jirin, iyo Qardho kulli maaragtay iyo meelo kale oo dalka ka mid ah in maaragtay daadadkii waxyeeleeyeen. Arrimahaas waxaan leenahay guud ahaan dowladdeena aan isku talagalno, dadaalka la bilaabay in la xoojiyo, caalamkan aan la kaashano si ummaddaas ay u hesho badbaado. Yacni dadkeena waxay u badan yihiin barakacyaasha, iyo waad ogtihiin magaalo kasta intii magaalada degan waxaa ka badan kuwa barakacyaal ah. Dadka ayaga ahaa wixii yar ay ku jireen buushashkii kulli biyaa ka qaaday, dhibaato weynaa ka taagan. Marka aragtid meelaha qaarkood aad aad ugu naxaysaa. Marka taasna waxaan leenahay in maaragtay aan caalamkan la kaashano, anaguna dadaal aad u ballaaran inaan ka geysano aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rabaa qodobka maaragtay dib u eegista dastuurka. Waa ka dhameeyey. Madaxweyne iyo mudanayaal, madaxweynaha, madaxweyne iyo mudanayaasha sharafta leh, ee ugu dambeyntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah tuu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga, si uu noogana furo kalfadhiga afaraad. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dhammaantiin walaalayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2023, waxaa ka soo wareegtay muddo 18 bilood ah maalintii aad ii doorateen xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalintaa dalkan waxaa ka jiray duruufo adag oo dhinacyo badan lahaa, kuwaasoo isugu jiray kuwo ah dhanka gargaarka, nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, caqabado dhanka xasiloonida ah, caqabado dhanka xasiloonida siyaasadeed ahaa, kuwo adeegga bulsho la xidhiidha iyo kuwo ay sababeen isbeddelka cimilada iyo qaar kale oo badan. Aniga oo kaashanaya xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo saaxiibada caalamka, waxaan qaadannay tallaabooyin Ool ah oo aan wax uga qabanayno duruufaha adkaa ee caqabadihii jiray ee aannu dhaxalnay. Waxaan jeclahay in aan halkan idinkula wadaago qayb ka mid ah waxqabadkii muddadii dhoweyd ee muddadii yareyd ee aan joognay aan ku tillaabsannay. Laakiin inta aanan u gudbin ka hor, waxaan jeclahay in aan xuso xaaladda adag ee dadkeenna ka taagan ee ay keeneen daadadka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxa aynu aad uga xunnahay in ay daadadkaasi sababeen khasaaro laxaad leh oo dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale oo baaxad weyn leh. Dowladda Soomaaliya inta karaankeeda ah waxa ay garab istaagaysaa dadweynaha waxyeelladu ka soo gaartay oo ay si buuxda ugu howlan yihiin hay'adda SODMA iyo hay'adaha caalamka ee na garab istaaga. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay labalaabaan gurmadka iyo taakulaynta ay u samaynayaan dadka ku tabaaloobay masiibooyinkaas. Saamaynta isbeddelka cimilada waa mashaqo caalami ah, khatar badanna ku hayso jiritaanka noolaha oo idil. Laakiin innaga ka ummad ahaan waxaa inoo dheer nugayl dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshadeenna oo ku tiirsan nolol toos ula xidhiidhta cimilada, sida dhaqashada xoolaha, tabcashada beeraha. Inkasta oo aan adduunyada kula xisaabtamayno aafooyinka sababay isbeddelka cimilada oo dalkeennu wax ku lahayn, haddana dhibbane weyn u yahay. Waxaynu u baahannahay in aan ka fakarno sidii aan wax uga beddeli lahayn qaab nololeedka bulshadeenna si ay uga baxdo nugeylka ay u nugushahay isbeddelka cimilada. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo in aan idinla wadaago qaar ka mid ah wixii inoo qabsoomay muddadii 18-ka bilood ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ugu horrayntii ku bilaabayaa guulahan ka soo hoynay dhanka nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan si ay karaamadooda, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada, dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay. Waxa ay dowladdu isu keentay culimmada Soomaaliyeed oo shacabka si xeel dheer ugu sharaxay aidiyolojiyada iyo fikirka guracan ee argagixisada Al-Shabaab, kuna sifeeyey waxa ay yihiin oo ah khawaarij duulaan ku ah qiyamka diinta Islaamka ee ugu horraysa ilaalinta nafta Ilaahay xurmeeyey, iyaga oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan ee argagixisada iyo xagjirnimada ee khawaarijtu ay ka diin dhigteen dadkana ku dullaysteen. Waxaa dagaal ba'an lagu qaaday baaddii ay argagixisadu ka qaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa aynu xidhnay xisaabaadkii, koontooyinkii iyo shabakadihii ay baadda ku qaadayeen. Waxa ay ciidamada ammaanku dadweynaha ku dhiirigeliyeen in ay diidaan baadda maaliyadeed.
Ee khawaarijta, taas oo si weyn loogu guulaystay. Tani waxa ay noqotay waxqabad ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadu ka markhaati kaceen. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaad og tihiin in ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya xoogaga difaaca shacabka ay qaadeen dagaallo xooggan oo khawaarijta looga xoraynayo degaanno badan oo dalka ah. Waxaa muddo kooban aan ku guulaysanay inaan xorayno in ka badan 80 degmooyin, 80 degaanno iyo tuulooyin isugu jira oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ku yaalla ka tirsan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka labadaas dowlad goboleed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo culayska fatahaadda ka sokow dadaal dheeri ah ayaguna ka muujiyey la dagaalanka argagixisada. Waxaa alla mahadii ah in maanta dhulka la xoreeyey uu bed ahaan ka weyn yahay dalal waaweyn oo dunida ku yaallo maanta. Waxa aanan marna la halmaami karin wiilasheennii Soomaaliyeed ee halyeeynimada iyo nafurnimada ay kala hor tageen cadowga khawaarijta ee dhiigga shacabkeenna sannado badan daadinayay, iyo weliba kumannaan kun oo maanta u taagan difaaceenna nabadda iyo xasiloonnida sida weyn looga dareemaya caasimadda. Waxaa har iyo habeen u taagan halyeeyo Soomaaliyeed oo u dhaartay in ay noqdaan kuwa lagu seexdo ee aan ayagu seexanin. Dagaal kasta oo xajmigan leh iyo duruufaha waaqiceed ee ku gadaaman, waxaa mar kasta jiraya khasaarooyin imanaya oo ay tahay in wax laga barto, tabo iyo xeelado cusubna laga qaato. Waxa aanan marna xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan halmaami doonin halyeeyadii ku shahiiday dagaalkii muqadaska ahaa ee dalkeenna oo dhan ka dhacay ee lagula dagaalamay loogana xoreeyey dalka argagixisada. Waxaa wiilasha ay naftooda u hureen shacabka Soomaaliyeed siduu nabadgelyo u helo oo ay sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaadaan. Waxaa sidaa si la mid ah aan marna la halmaami doonin halyeeyadii iyaga ku dhaawacmay difaaca dalka, difaaca dalkooda iyo dadkooda. Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso. Khawaarijta Al-Shabaab waa koox aaminsan fikrad sumaysan oo diinteenna Islaamka ee xaniifka ah duulaan ku ah, karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah. Inaan iska xorayno, meel uga soo wada jeesanno waa lagama maarmaan, wakhtigeediina maanta wuu galay. Walaalayaal, waxa aan muddo dhex joogay oo aan tegay jiidaha hore ee furimaha dagaalka ee ay ku socdaan dagaallada dalka looga xoraynayo cadowga. Waxaan indhahayga ku soo arkay duruufaha adag iyo baahida ballaaran ee ka jirta degaanada la xoreeyey. Dagaallada dalka looga xoraynayo cadowga khawaarijta waxaa barbar socday barnaamijka xasilinta goobihii la xoreeyey. Waxaa goobahaas laga bilaabay adeegyo dadka la gaarsiinayo oo ay iska kaashanayaan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka, arrimaha gudaha, amniga iyo kuwo kaloo badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aad la socotaan in aynu ku guda jirno in aan si buuxda ula wareegno adeegga amniga dalkeenna dhammaadka 2024. Muddo 16 sana ah oo ciidamada Midowga Afrika iyo beesha caalamka iskaashanaya ay nala ilaalinayeen amnigeenna, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan annagu la wareegi lahayn amnigeenna, taas oo hadda ku taariikhaysan bisha Disembar 31-keeda 2024, oo ay hadda muddo sannad ah ay naga xigto. Waxaa alla mahadii ah in aynu ku guulaysannay in aan tababar deg deg ah siino in ka badan 15,000 Oo ciidan ah, kuwaas oo dalka dibaddiisa ka soo noqday kuna biiray ciidankeenna qalabka sida ee u taagan difaaca dalkeenna. Hawsha dibudhiska ciidanka qaran waa mid aad u culus, dalkeennana aanu huraynin. Inaan gacanna ku dhisno ciidankeenna qalabka sida, gacanta kalena aan ku dagaalanno, duruufta maanta jirta ayaa na faraysa. Laakiin waxaa xukuumadda ka go'an iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaa ka go'an in tirada ciidanka ee hadda jirta la labalaabo, si weyn loo tayeeyo, si ay ugu filnaadaan sugidda ammaanka dalkeenna. Taasi culays fudud ma aha, qarash la'aan ma aha, nafhurid la'aan ma aha, laakiin waa dadaal ay ummadda Soomaaliyeed aanay hurayn xilli kastoo ay maanta soo martayba. Maanta waa maalintii aan u istaagi lahayn jiritaankeenna. Jiritaankeennana waxaa ugu horreeya inaan ammaankeenna sugi karno. Waxa aanu ku guulaysanay in caalamka nala fahmo in ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Mudanayaal imar weyn, sida guddoonka hadda ay in badan ka dhawaajiyeen, shaqada aad qabateen ee ku saabsan shuruucda dejinteeda ayaa fududaysay, sababtayna hadda inay muddaysan tahay muddo 31 sano kadib in cunaqabataynta hubka dalka laga qaadi doono mar dhow haddii aan la yidhaahdo. Sidaas oo kale shuruucdii aad samayseen ee aad muddada dheer iyo maalmaha dheer aad wakhti badan geliseen, ayaguna sidoo kale waxa ay sababeen in dalkeennu uu soo gaaro maanta in laga cafiyo 5 bilyan oo dayn ah oo muddo dheerna lagu lahaa. Shaqadaasi muddo dheer ayay soo socotay. Baarlamaankan iyo baarlamaanadii ka horreeyey iyo xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyey intaba midba meel ayuu soo gaarsiiyey, maantana gebagabadii ayay joogtaa. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka deyn cafinta inaan dalka madax ka ahaa markii uu soo bilowday, maanta uu dhammaanayana inaan mar kale aan joogo aan madax ka ahay. Haddii aanu ku guulaysanno, tani waxay fursad inoo siinaysaa in aan si wanaagsan u casriyeyno ciidankeenna. Waa cunaqabataynta hubka haddii nalaga qaado, ciidankeennu inuu si casri ah u qalabaysmo una helo hub iyo qalab ku filan oo ay ku difaacaan dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan doonayaa in aan halkan ka ballan qaado in aan sii xoojinayno dagaalka dib u xoraynta dalka, aniga oo mar dhow ku laaban doona goobaha dagaalka. Soomaaliya oo aanan laga xorayn khawaarijta marna ma gaari karto meel ay dowladnimo iyo xasillooni ku naaloon karto. Walaalayaal, mudanayaasha sharafta lahu, qof aan dalka dibaddiisa tegin oo caalamka aanan soo arag, ama ha ku noolaado ha degganaado ama shaqaha u tagee, idinkuma jiro. Waad aragteen adduunyada siday u nooshahay, waad aragtaan annagu sidaan u noolnahay. Sida aan u noolnahay inaan ka baxno oo sida adduunyadu ay u nooshahay aan u noolaanaan rabnaa. Gacmaheenna ayayna ku xidhan tahay. Haddii aan u soo laabto horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga arrimaha bulshada, waxaa wax lagu farxo ah in labada toddobaad ee soo socda gudahood, haddii Alla idmo, uu caalamku go'aami doono in dowladda Soomaaliya ay soo buuxisay dhammaan shuruudihii deyn cafinta, taas oo ah midaan hadda ka hadlayey oo ah shuruucdii aad soo buuxisay. Caalamku iyo dowladnimadu waa sharci iyo qaanuun. Haddii shuruucdaas iyo qaanuunadaasi ay qaar kaa maqan yihiin, dowladnimada ayay wax kaa maqan yihiin. Adduunyaduna waxay leedahay halbeegyo la yaqaano oo dowladnimada lagu cabiro laguna nucaamilo. Waan ka mahad celinayaa baarlamaankan maanta fadhiya horteyda in ay arrintaasi in badan oo ka mida ay u dhabar adeegeen, annay fududeen, natiijadoodana Ilaahay idankiis aan dhowaan aan arki doonno haddii Alla yidhaah. Deyntaasi 5 bilyan oo dollar ah waxaana lagu lahay in ka badan 50 sano, 30 sano oo aan dowlad ahayn ayaanan ku galnay. In badan oo ka midana waxay ahayd dulsaaryo muddadaas ku sii socday. Hase yeeshee hadda waa la soo xakameeyey, waa la soo maamulay. Weli howlo badan ayaa cafinta kadib noo bilaabanaya oo nooc kale ah oo dadaal kale iyo ayagana u baahan. Hase yeeshee waxaan caalamka la geli karnaa iskaashi maalgashi iyo mid wax wada qabsi, intaba waa noo furan yihiin markaan.
Baarlamaanka waxa uu qayb weyn ka ahaa geedi socodkaas guushan lagu soo gaaray, haddii aad la yidhaah, isaga oo ansixiyey dhammaan sharciyadii halbeegyada u ahaa hannaankaas deyn cafinta iyo hannaanka cunaqabataynta hubka labadaba. Waxa uu sidoo kale korjoogtaynta iyo dabagalka joogtada ah ku hayay nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo hay'adihiisa. Arrintaas oo aan ku bogaadinaya baarlamanka iyo hoggaankiisaba. Korjoogtayntaasi waa lagama maarmaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marxalad adag ayaad ka gudbiseen dalka, kuwo kale oo badan oo adagna waa idin sugayaan. Sidii hore oo kale waxaa looga gudbi karaa xaaladaha adag dhiiranaan iyo isku kalsooni oo aan hubo inaad leedihiin idinku. Baarlamaanka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waxaa aad la socotaan inuu soo kobcayo dhaqaalaha dalkeenna. 4tii bilood ee ugu dambaysay waxaa dakhliga gudaha uu kordhay 25%. Tani waxay ku timiday howl hufan oo la qabtay oo nidaam iyo shuruuc iyo siyaasaad deggan ay sameeyeen baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Tani waxa ay sababtay in miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ay gaarto in ka badan hal bilyan oo dollar markii ugu horreysay, in kasta oo kab caalami ah uu ku jiro miisaaniyaddeenna weli, kabka caalamiga ahna uu badan yahay, ay tahay inaan kabkaas caalamiga ah tartiib tartiib intaan soo dhinno, marka dambe miisaaniyad isku dheelitiran oo aan annagu leenahay aan la nimaado. Waxaa sidaasi la mid ah ay dowladdu u istaagtay hoos u dhigidda halbeegga saboolnimada dadkeenna. Isbeddelka dhaqaalaha ee dalka ka socdaahi wuxuu sababay in halbeegyada lagu cabbiro saboolnimada haatan Soomaaliya ay 15% dhintay, meeshii ay ka ahayd 69% dadka Soomaaliyeed inay sabool yihiin. Maanta waxaan maraynaa 54%, waana hoos ayaan uga sii degaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad dowladdu isaga xil saari doontaa sida loo baabi'inaya muxuu ahay ama loo yaraynaya saboolnimada. Asbaabaha ugu weyn oo fududaynaya saboolnimada in la yareeyana waxaa ugu horraysa dalka in laga xoreeyo nimankan cunaqabataynta ku hayo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta tacabkiina ay ka tacban waayeen, beerihii, xoolihiina ay ka dhaqan waayeen, kana ganacsan waayeen, isuna socon waayeen. Dhaqaale ma kordhi karo intaa haddii la waayo. Sidoo kale waxaad ogtihiin walaalayaal, dowladdu in ay ku dhaqaaqday sidii dadweynaha Soomaaliyeed loo sii lahaa adeegga dowladnimo ee dadku ay xaqa ugu leeyihiin dowladda inay siiso. Si kasta aan u tabar darnaano, laakiin haddana waa waajibna saaran dadkeenna inaan adeegyada ay u baahan yihiin inay helaan. Waxa aad la socotaan in ay xukuumadda shaqaalaysiisay 3000 oo macallimiin tababaran ah, kuwaas oo ka howlgelayo deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadirba, si ay uga qayb qaataan baahinta tacliinta ubadkeenna u baahan yahay. Walaalayaal, markii ugu horeysay waxaa la sameeyey in imtixaan loo qaado dadka gelaya macallinnimada si aan u hubinno ilmaheenna dadka aan ku aaminayno ee aan u dhiibaynahay in ay yihiin dad ka soo bixi kara oo diyaari kara generationka ama jiilkii cusbay ee berri. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda sanadkan ku jirta 3000 oo kale oo macallimiina in la qaato, ayagana lagu qaato sidii tii hore oo kale imtixaan furan oo tartan ah. Macallimiintaas dhammaan waxay ka howlgeli doonaan jamhuuriyadda oo dhan. Waxaa aad u kordhay adeegyada kale ee dadweynaha oo idin ha ahaato adeegga caafimaadka, garsoorka iyo cadaaladda iyo adeegyada kaleba ha ahaato. Dalka intii xorta ahayd iyo inta hadda la xoreeyeyba isbedelo la taaban karo oo adeega ah ayaa ka bilowday, wax badanaas weli u dhiman. Xiriirka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sida aan horeyba u ballan qaadnay, Soomaaliya dunida heshiis la ah Waxa aanu ku tallaabsannay in aan xoojinno xiriirka aan la leenahay caalamka. Waxaan waddamada deriska ah iskaashi kala sameynay la dagaalanka argagixisada khawaarijta. Waxa aynu sanadkan gudihiisa ku guulaysanay inaan ku biirno urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika oo aan shalay noqonnay dalkii sideedaad ee ka tirsan urur goboleedkaas. Aad ay ka tirsan yihiin. Waxa uu ka soo bilowdaa badda Atlantika, wuxuu ku soo dhammaadaa badda Indian Oceanka. Inta u dhaxaysa ayaa sideeddaas dowladood oo Soomaaliya maanta ay ka mid tahay ay ku baahsan yihiin. Waxa ay leeyihiin khibradooda iyo dhaqaalahooda iyo awooddooda iyo suuq wax loo geeyo. Dadkeennu waxay u badan yihiin dad firfircoon oo ganacsigana hiba u leh. Maantana waxay si aan caadi ahayn u joogaan dalalkaas suuqa aan ku biirnay ka tirsan ayay mar horeba joogeen. Ku biiristeennu laakiin waxay soo kordhinay kuwa cusubna inay tagaan, kalsoonina inay ku joogaan oo aanay awal ku joogi jirin. Xuquuq ay leeyihiin maanta sharci ah oo difaacaysa. Hase yeeshee waxaa noo dhiman waddo nalaga rabo in aan la jaan qaadno suuqaas. Dalalkaasi waxna waa ka wada dhexeeyaan, waxna waa kala leeyihiin. Intaasun baan annagana ka mid nahay, waxna waa noo gaar noqon doonaan, waxna ayagaan la lahaan doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay arrinta isku milanka dhaqaalaha ee dalalka. Arrintaasi oo sababaysa suuqaas ballaaran inaad badeecadaada u iibgeysan karto halkii aan ku soo koobmi lahayn suuq yar oo dalkeennu uu ku jiro. Dalalkaas marka laysku daro in ku dhow 4000 oo kilomitir oo bad ah ayay yeelanayaan, oo 3000 iyo ka badan oo ka mid ah ay Soomaaliya leedahay, oo u furan Khaliijka Carabeed oo dhaqaalaha caalamka roolka uu ku leeyahay ogtihiin, oo u furan bariga Indian Ocean oo ay ku yaaliin dalalka maanta soo kobcaya ee dhaqaalaha ugu xooga badan leh oo ay ka mid yihiin India iyo Malaysia iyo Pakistan iyo Indonesia iyo meesha ugu fog Japan. Dalalkaasi urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika oo ay ku nool yihiin dadka intaas tiradiisu la eg tahay, waxaa naga dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah. Adduunyadu maanta daldal ahaan inaad u negotiate garaysid macno ma samayso, laakiin si wada jir ah marka loo xaajoodo ayaa wax looga keenaa. Su'aal hadda ka hor waxaa jirta ahayday: Bangiga Adduunka iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka maxaa ay waddamada Asia ku yaalla uga faa'iideen, waddamada Afrika ku yaalla uga faa'iidi waayaan? Asbaabta mid ka mid ah waxay ahayday dalalka Asia ku yaalla si wada jir ah ayay ula xaajoodaan hay-adaha maaliyadda adduunka, laakiin dalalka Afrika mid mid ayay ula xaajoodaan. Marka maanta suuqa dhaqaalaha geeska Afrikada Bari, urur goboleedyo badan oo dhaqaalaha qaaradda Afrika jira, waa midka ugu xooga badan, waana midka isku milanka badan. Hadda uu samaysan yahay 70% dhaqaalihiisu isku milan yahay. Urur goboleedyada kalaahi ee dhaqaale ee ka jira qaaradda Afrika sidaas ma aha. Marka mithaali waayo ururkan aad iyo aad u xoog badan. Dadkeenu waxay leeyihin firfircooni iyo hal abuur dhaqaale. Sidaas ayaa fursadda aan ka dhex aragnay ay u tahay inay ku biiraan suuqaas. Waxaan bilownay ololaha ay Soomaaliya ugu jirto xubinka noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Security Councilka. Soomaaliya 70kii mise 70 toddobaatameyadii horaanteedii ayaa ugu dambeysay mar xubin ka noqotay. Intii ka dambeysay kama noqon. 2025, 2026 in ay Soomaaliya xubin ka noqoto ayaan tartan ugu jirnaa iyadana, oo ay Soomaaliya 15-ka dal, 10-ka dal ee aan rigliga ahayn ee golaha ammaanka ka tirsan Soomaaliya inay ka mid noqoto ayaan ololaheedii bilownay oo aan ku jirnay. Haddii ala yiraahdo, haddii ay jirtay in muddo badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ahaa madal ay talada Soomaaliya miiskooda saarnayd, waxa aan hadda ka shaqaynaynaa in ay Soomaaliya miiska talada dhinac ka soo fadhiisato, haddii ala yidhaahdo, oo tan Soomaaliya iyo tan dadka kale aan saaxiibada iyo walaalaha nahayba aan ugu hiilin karno, waxna ku yeelanno talada ammaanka caalamka. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaa Soomaaliya Hoggaamin doono haddii Alla idmo, hoggaamin doonto haddii Alla idmo shirweynaha caalamiga ah ee dowladaha aanu saaxiibka nahay ugu bandhigayaan habka aan doonayno in dalkeenna looga kaalmeeyo arrimaha amniga, iyada oo hoggaanka ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidii hore oo loo kaalmay jiray si ka duwan in loo kaalmeeyo ayaan rabnaa. Sidii hore oo loo kaalmay jiray kaalmay ahayd, waana ka mahad celinaynaa, laakiin kaalmooyinkaasi in badan oo ka mid ah wixii aan rabnay kamaanaan helin. Hadda waxaan dib u fikirnay sidii aan kaalmada caalamiga ah aan uga heli lahayn waxa aan u baahannahay iyo meesha aan uga baahannahay intaba. Sidaas daraaddeed shir ayaa magaalada New York lagu qabanayaa bisha Disembar 11-keeda iyo 12-keeda. Shirkaas oo inta Soomaaliya kaalmayso oo dhan ay ka soo qaybgeli doonaan, gaar ahaan amniga, dadka Soomaaliya arrimaha amniga ka kaalmeeya ay ka soo qaybgeli doonaan. Ajande iyo barnaamij white paper aan diyaarinay, dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, ayaa halkaa ku bandhigaynaa. Waxaan adduunyada u sheegaynaa sidaanaan rabnaa in naloo kaalmeeyo, sidaan wixii ka duwan wax nooma taraan, idinkuna wax idiima taraan, xoolihiinna way ku baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa halkaasi in ay isbeddel weyn oo dhanka kaalmada Soomaaliya ay caalamka ka heshay xagga amniga ay imaan doonto. Haddaan ku guulaysanana, tallaabta ku xigtaan qaadaynaa waxay noqon doontaa sideedaba sidii aan kaalmada uga maarmi lahayn haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, haddii aan u soo dheexdo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Walaalayaal, laga soo bilaabo maalintii xilkan la ii doortay ilaa iyo hadda, waxaa xukuumadda ka go'nayd in talada dalka lagu wado si waafaqsan shuruucda dalka, xeerinaysana duruufaha iyo baahiyada ummaddeenna ay qabto. Intaba aan u nugulno, dabacsanna mar walba meeshii ay taladu xalkeedu nala galo si aan ka dabagelaynay, si aan u gaarno xalkii aan u helno oo aanan meel dhexe uga soo laaban. Muddadaa waxaan saxiixay 12 hindise sharciyeed oo aad adinku soo baasgarayseen, oo dhammaantood maamulka talada, siyaasadda talada, amniga talada intaba hayey, iyo laba miisaaniyadood oo ay labadiina gole soo ansixiyeen, mid ayadoo aan ansaxsanayn aan ugu nimiday meesha iyo mid aad dabcan idinku aad ansixiseen. Sharciyadaas oo dhan waa sharciyo taabagalay oo hagaya hay'ado muhiim u ah adeegga ummaddeenna. Waxaa hindise sharciyadadaa isugu jireen kuwa la xidhiidha nidaamka dowladnimada iyo adeegga arrimaha bulshada, kuwa aasaas u ahaa dhammaystirka hannaanka deyn cafinta, iyo kuwa shaqo ku lahaa nabadgelyada iyo sugidda ammaanka iyo cafinta iyo qaadinta cunaqabataynta hubka. Waxaa tusaale u soo qaadan karnaa hindise sharciyeedka golayaashani ansixiyeen, midkii hay'adda nabad sugidda qaranka iyo hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Waxa aan halkan aad ugu sii adkaynayaa ahmiyadda weyn ee baarlamaanka uu u leeyahay taabagelinta dowlad ku dhaqanta sarraynta sharciga. Haddii aanu baarlamaankan waajibaadkiisa dastuuriga si rasmi aanu u qabanin, dowlad sharcigu sarreeyo way adkaanaysaa in la helo. Waxaanse bogaadinayaa baarlamaanka in ay garteen xilkaas si mug leh oo mudan ay uga soo baxeen. Sidoo kale, muddadii 18-ka bilood ahayd waxa ay golaha wadatashiga qaran kulmeen 7 jeer, iyaga oo ka arrinsanaya arrimo muhiim ah oo masiirka dalka la xidhiidha, sida dib u habaynta garsoorka, xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa awooda oo dowladda federaalka u gaar ah? Maxaa awooda oo dowladda xubinta ka ah iyada u gaar ah? Maxaa awooda oo ka dhaxeeya oo in laga wada tashado ay tahay? Ayaa aad iyo aad looga dooday, waana la kala dhigay meelihii la islahaa mid walba way mudan tahay. Intaa keliya hannaanka naqshadda amniga qaranka oo loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaha National Security Architecture, hannaanka maaliyadeed ee dalka, nidaamka doorashooyinka, Iyo qaar kale oo muhiim ah ayaa heshiisyo siyaasadeed golahaasi uu ka gaaray. Heshiisyada uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalkeenna oo dib u eegis muddaba soo socotay ay ku socotay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dastuurka baarlamaankii sagaalaad ayaa loogu talagalay dastuurka inuu dhammeeyo oo ku-meelgaarnimada ka saaro. Duruufo jira awgood baarlamaankii sagaalaad ma suurtogelin. Sidoo kale duruufo kaloo jiray awgood baarlamaankii tobanaadna ma suurtogelin. Maantuu soo gaaray sannadkii 11aad. Waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyad weyn naga saaran tahay dastuurka in aan dhammayno. Wax 100% dastuurku waa man-made, waa wax bini aadan samaynayo. 100%na sax ma noqon karayaan wax bini aadan sameeyo, laakiin intaan isugu roonaan karno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaheenna maanta taagan oo Ilaahay idinkiis berri aan ka bixi doonno, annagoo ku xisaabtamayno oo xeerinayno inaan dalku dastuur kumeelgaar ah ka jira aan la dhihin. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu caqabad ku yahay dhexdeennana, caqabaduu nagu yahay oo wax badan oo khilaafaada oo dalkan ka dhacay way xallismi lahaayeen dastuurka hadduu dhammaystiran yahay. Walaalayaal, wuxuu caqabad ku yahay inaan dowlad nahay oo dowlad ahaanna loola macaamilo. Dowlad aan dastuur lahayn oo 10 sano dastuurkeedii samaysan la oo maxaanku yidhahdaay yahay, see loola macaamilaa? See loogu kalsoonaan karaa in malaayiin doolar iyo balaayiin doolar dalkeeda la geliyo? Waa arrimaha lagu taagan ayay ka mid tahay. Annaga oo aanan xadgudbayn, annaga oo aanan maxaanku idhahdaay aan cidna iyo qayb ka mida bulshada iyo qayb ka mida dalka midna aan la dulminayn, la faquuqayn, laga cararayn, ayaa haddana waxay waajib nagu tahay dastuurka inaan horay u sii socodsiino oo aan soconno. Maalinba meel ayuu soo marayay. Axdi qarameedaan ku bilownay, waa bedelnay. Axdi qarameed labaadaan samaynay, waa bedelnay. Dastuurku meel gaarahaan samaynay. Kanaa marka jilbaha xoogaa yaan dhigannay oon ku daahnay. Axdi qarameedyadii kumaanaan daahin, laakiin kan waa ku daahnay, waana meeshii ugu dambaysay oo haddii aan ka gudubno aan ku naaloon lahayn waxa ummad waliba ay ku naaloonayso. Isla markaasna dib u eegista dastuurka lafteedu waa arrin dastuuri ah oo in dib u eegis lagu sameeyaa dastuurkan dastuurka laftiisay ku qoran tahay, waana ka gaabinay. Mar hore ayay ahayd sidaan usoo sheegnay taariikhdiisii iyo waayihiisii. Heshiiska siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo soo gudbiyey xukuumadda federaalka ah oo u gudbisay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah si ay u hor keenaan golayaashan baarlamaanka. Haddii alla yiraa golayaasha markuu yimaadana, waxaan ka rajaynaynaa golayaashu in ay si wadaniyad iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo looga bartay horeyba ay u maareeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurkeenna ku-meelgaarka ah waxaa la ansixiyey 2012 isaga oo qabyo ah. Waxa ay ahayd in la qabyo tiro baarlamaankii sagaalaad, marka ma aanay dhicin. Wakhtiga hadda aan haysanahay waa wakhti Soomaaliyana loo heelan yahay, annaguna aan isu heelannahay oo u baahan inaan ku darno orod iyo dadaal. Nasiib wanaag, maanta dalka waxa uu si weyn uga horumarsan yahay marxaladihii uu ku sugnaa xilligii dastuurka kumeelgaarka la ansixinayey, la samaynayey. Waxa aanu maanta leenahay maamul goboleedyo dhisan. Waxa aanu leenahay laba gole oo baarlamaan oo maanta iyaga oo kulansan aan hor taaganahay. Isbeddelka ku yimid xaaladdeenna dhaqandhaqaale iyo kuweenna hay-ada dowladeed ayaa daruuri ka dhigaya in isbeddelkii lagu ballamay ee naga soo daahay lagu sameeyo qodobada dastuurka qaarkood si loo xoojiyo horumarka dowladnimada ee aan gaarnay iyo kan aan hiigsanayna ee mustaqbaliga intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka Soomaaliyeed markii uu ansixiyey shuruucdii loo baahnaa, waxaa ka dhasha dhowaan deyntii oo la cafiyo, cunaqabatayntii oo la qaado, na laga qaado iyo wixii la mid ah. Dib u eegista dastuurka waxaa ka dhalan doona Soomaaliya loo arko dal iska jaray dabarkii nuglaanta Oo shaki badan abuurayay. Fragile state waxa loo yiraa ayaan ka baxaynaa haddii aan maanta dastuur yeelano. State dhaba ayaan noqonaynaa, adduunyaduna ay noola macaamili doontaa. Chapter 7-ka United Nationka ee nalagu maamulana waan ka baxaynaa. Maanta amuuraheenna waxaa lagu go'aamiyaa chapter 7. Chapter 7-na ciddii akhrisay akhrisaye waa dowlad oo gobnimadeedii ay wax ka dhiman yihiin waay. Ujeeddada qodobada la beddelayaa ayaa ah in dhidibada loo sii adkeeyo hannaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenna, nidaamka federaalka ah ee aan qaadannay ee aanu ku dhisannahay, ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda insaanka iyo muwaadinka, dhowrista wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo isu dheelitirnaanta awoodaha dowladnimada. Heshiiska madaxda wadatashiga qaran ee ku saabsan nidaamka hoggaanka iyo doorashooyinka waxa ay ku timiday kadib markii la isla gartay in nidaamka hadda jiraa uusan ka jawaabayn karin lana jaanqaadi karin baahida taallo iyo midda hoggaamineed ee waddankan dimuqraadiga ah ee horumarka degdega ah hiigsanayahay u baahan yahay. Waxa ay mas'uuliyad naga saaran tahay in aan xoojinno hannaanka dimuqraadiga ah, una fakarno baahida iyo waxa aynu dhaxal siinayno jiilalka soo socda. Baarlamanka dowlad kasta ay leedahay wuxuu u taagan yahay inuu dhidibada u aaso shuruucdii dowladda ay ku jiri lahayd. Dowladuna waxay ku jirtaa oo keliya waa sharci. Haddii sharcigu wiig daciif yahay, haddii sharcigu barmaqan yahay, haddii sharciga aan la dhaqan gelinayn, intaba dowladnimo way dhib badnaanaysaa. Waxa aan marar badan horay u sheegay, haddana aan rabaa in aan sii adkeeyo, in heshiiska golaha wadatashiga qaran uu yahay heshiis siyaasadeed ay wada gaareen dad hogaamiyeyaal ah. Waxyaabaha uu dalbanayo heshiiska ee wax ka beddelka dastuurka waa howl ay leeyihiin labadan gole ee baarlamaanka federaalka ah inay go'aan kama dambays ah iyagu ka gaaraan. Waana wax laga eegay, wax loo eegay danta guud ee aanan ku salaysnayn rabitaanka dad maanta jooga xukunka iyo kuwo berri imaan doona intaba. Waxaa xusid mudan in markii golaha wadatashiga qaran ay soo gaareen heshiisyadan, aan marti qaadnay qaar ka mid ah madaxdii hore iyo hogaamiyaashii siyaasadeed ee dalka si aan ugu bandhigno aragtiyaha ku qoran heshiiska golaha wadatashiga, isla markaana uga dhagaysanno talooyinka iyo ra'yiga mugga leh ee ay qabaan. Waxaannu xoogga saarnay in khilaafaadka dhex mara dadka Soomaaliyeed lagu xalliyo wadahadal, annaga oo khibrad u leh dhaxalka colaadaha oo aanay cidna natiijo wanaagsan ka helaynin. Waxaan wakhti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimida doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn, laakiin danta ummadda Iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato. Walaalayaal, waxa aynu sanadkan u dabaaldegnay 63 sano oo ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxa aynu sannado badan ku sifaysnayn in aynu nahay dowlad fashilantay, dowlad burburtay iyo ummad loo aqoonsaday looga aqoonsaday adduunka inay culays ku yihiin. Malaayiin qaxooti ah, malaayiin barakacayaal ah, malaayiin macluun iyo gaajo u dhimanaysa, iyo sidoo kale burcadbadeed iyo argagixiso dalka ku baahsan. Meeshaas ayaan rabnaa inaan ka nimaado oon dal loo soo hiilooba oo loo soo sahay qaato oo la soo aado markii la doonayo in ganacsi iyo maalgashi la sameeyo. Baarlamaanka sharafta laho, walaalayaal, maanta waxaa la joogaa xilligii uu qof kasta oo Soomaali ah, hoggaan iyo shacab, uu isweydiin lahaa sida aynu isaga beddeli karno muuqaalkaas liita ee mugdiga ah. Adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo in uu soo huray wax badan oo qaali ah waxa ay igu dhiirigelinaysaa in aan aamino in aynu muuqaalkaas beddeli karno si dhaqsi ah, weliba aan u beddeli karno haddii aan la yidhaahdo. Taasi waxay u baahan tahay in qof kasta isagu isweydiiyo oo ku dhiirado tanasulka looga baahan yahay si aan u soo ceshanno karaamadeenna ummadnimo. Inkastoo sii jiraan duruufihii adkaa, haddana tallaabooyinka aan qaadnay annaga oo wada jirna, baarlamaan, xukuumad, dowlad goboleed, ciidankeenna geesiyaasha ah iyo shacabkeenna, waxa ay muujinaysaa in aan ka gudbi karno marxaladda adag ee taariikhdeenna dambe ka muuqatay. Waxaan u rajaynayaa kalfadhiga maanta furmaya ee baarlamanka oo ay u yaallaan howlo taariikhda Soomaaliyada cusub meel ka geli doono guul iyo horumar. Inta aanan ku dhawaaqin furitaanka baarlamaanka, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta loo, walaalayaal, sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ah iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ana beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista, laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto howl badan oo go'aanka gaaristaas ku saabsan aan qabannaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmaya. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waayeen. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annagaa iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaa, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, Inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa, waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanqunneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hab nololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carab meel walbaan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo, Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doona. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal, meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaa kore meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyey, laakiin wixii oo naloogu hili lahaa iyo asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wada xaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan 50 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay-adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembaray ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyne aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaay sharaftala meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa afaraad waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne, aad u mahadsan tahay.